Wallaahi waxaan arkay muuqaal oo aniga iga ilmaysay ilin caadi xale. Wallahi waa is ciilaan ku dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ah Lii Life Media ku xiran, asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Kulanti waxaana wanaagsan. Waa anigoo Lii Life ahaa, ayaa wada taqaaniin Lii Life ka wada kasiiseen. Waxaan leeyahay asxaabtay, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambareelkan rukumo. Waxaa rabaa marka muuqaalkan waxa usoo gala waxay tahay, horta xalay waxaa arkay video aad iyo aad iga ilmeysay oo ilin iga keentay oo caloosha ka ooy oo indhaha ka ooy, oo videogaas xalay markaan arkay waa video aad ugu xumaaday. Inkastoo hadda qaladkiisa la saxay, laakiin ay adag tahay qofka dhaawacaas la gaarsiiy sidoo dhaawacaas uu soo kabsan lahaay oo isagana isku soo celin lahaay, inkastoo ay adag tahay. Laakiin waxaan sameynay, ani ahaan waxaan sameeyey markaan markaas arkay, waxaan rabay in muuqaalka isla marka soo qaato. Muuqaalkii waa waayey, gebi ahaan hawadaa laga saaray. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa arrintan ka hadli rabo waxaa waaye, haddii aan warkan ii shaaciyo, ninka la yihahdo magaciisa Xasan Toob iyo waxaa isku dhacay ninka la dhahayo magaciisa Awees Madaxey. Waa wiilkaa wada taqaaneen, waa wiilka masaakiinka ahay, waa wiilkii xanuunsanaay oo iska jirinaay oo haddana walaalkiisa kasii xanuunsan oo dhibaato kale ku jiro. Waxaa xalay loo horseeday dhibaato kale, inkastoo ay isla markii wixii la xaliyey oo ciddii saaka loo tagay oo video laga soo duubay oo hadda video lasoo dhigay aragnay. Waxaan ka xumaaday horta midda ugu horeyso, waxaan aada uga xumaaday markaan arkay ninka la yiraahdo Abees Madaxey. Wallaahi waxaan arkay muuqaal oo aniga iga ilmaysay ilin caadi xale. Wallahi waa is ciilaan ku dhahay. Anoo arrintaas arkay waxaa haddana fikiri isla markiina ka hadlaa rabay. Waqti dhexe waxay ahayd, saq dhexe ahayd xilligaas, waa xilliga jiifari bay ahayd. Marka waxaan rabaa inaan shaaciyo, qofka markii shaqo laga ceerinayo oo kaleeto iyo markii public dhexdeed oo social media dhexdeed lasoo fadhiisan loo shaqada waa lagaaga ceeri, sheekadaas waxay u dhigmataa sheeko bahdilaade, sheeko aad iyo aad loogu xumaado. Inkastoo Xasan Toob hadda dhow aan wada hadalnay oo wareysi iga qaatay, aan wareysi siiyey, sidai wax u jiraan u sheegay. Marka waxaan rabaa, asxaabey, in nii sheego arrinta Abees. Waxaan rabaa marka dadkan aan ka jaahil bixiyo. Horta xalay muuqaalkaas aad ugu xumaaday. Dad badan oo Durdur Media ku xiran isla markii waxay sameeyeen in Xasan Toob ninkaas ay raaligeliyaan, ama dibadda ha ahaato ama banaanka ha ahaataba. Dadka ku wada xirnaaya dhan waxay isla markii go-aan ku gaareen in ay raaligeliyaan Aweesna. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabkoo qof hadal u siinayo iyo qaab kaleeto. Tusaale hadda waxaan siinaa qofka markii shaqo laga ceerinayo kaleeto ha ahaado, tusaale hadda siyaasadoo kale soo qaadana, qofka hadduu yahay qof weriyo ane, qof hadduu yahay qof xildhibaan oo kaleeto ama wasiir hebel oo kaleeto ama magaciis guddoomiye hebel oo kaleeto markuu yahay oo kaleeto, maxaa la sameeyaa? Maxay ku jirtaa macnaha nidaamkay ku jirtaa? Sida nidaamkay ku jirta, sharciga ku jirta, waxaa waaye qofka warqada laga qora waxaa lasoo saaraa keliya in qofkaas shaqada laga ceeriyey, qofkaan shaqada waa ka tegay. Waraysiga qofka loo sheega, wasiir hebel ama adoo hebel ama qof hebelbo shaqadii wuu ka tagay. Saas aa marka lagu kala tagaa. Iyadoo saas ahayd, Xasan Toob ma sameynin. Wuxuu sameeyey isagoo xanaaqsan oo aad iyo xanaaqsan. Horta xanaaqa wax badan oo haleeyaa, xanaaqa siisa wax badan oo haleeyaa. Wuxuu haleeya waxaa waaye, waa dareemi kartaa qofka markuu xanaaqsan yahay oo kaleeto, isla markaas go-aanka deg deg la qaadanayo maahan go-aan fiican. Hadhow qofkii oo xumaaday ah waxaa isku dayaysaa adiga inaad raaligelin bixisid, aad tidhahdid raali ahaaw, kan ahaaw. Taasna suurtagal maa, inkastoo aad Xasan Toob wixii lasoo dadkii loo tagay, macal qoyskii loo tagay. Marka waxaan rabaa Xasan Toob, xalay horta waxaa sameysay hadda kabacdi ha sameynin. Wallaahi billahi oo tala arrinka xumaado waay. Awees Madaxay qof kastoo bin aadane oo danqanayo oo damiir leh caadi u dareema xalay waxaa lagu sameeyey, isoo iska fadhiyo in la video laga duub, weli laba nin waay. War fiiri, saddex qofood ma qaldoomi karto, lama iyo hal haa, saddexda hadday qalad isku wada raacaan bulshada kale ma yeelayso. Ilaa dadka kaleeto Soomaaliya dhan ma qaldoomi karto, 10 ko iyo 20 ko waa qaldoomi karaan, laakiin Soomaaliya dhan maya. Marka waxaa lagu sameeyay Awees Madaxii isagoo meesha fadhi waxaa lagu dhahay shaqada waa lagaa celi, adaa isku keentay, adaa dad waraysiis. Waxaas ma jirin. No, Awees Madaxii ma kala yaqaan, maskiin waayo. Qof waraysiis iyo qof wax ma kala yaqaan. In adiga challenge ku jirto ama dagaal ku jirtid, Awees lama socdo, waxaa shaqadiisa maaha. Isagaa murug haysato, isagoo murug haysato oo walaalkiis ka xanuunsan oo neerfiya xanuunaya, isla markii waxaa samayseen Wax anshaxuma a samayseen ay cidida hadday ka xanaaqeen, inkastoo hadda wixii la xaliyey oo guriga loogu tagay, madaxa laga soo shumiyey oo camaamad loo saaray, dhahay Abeesoo raali noqo. Marka waxaan rabaa Xasan Top inaan sheego, Nadaamiye waa wiil oo adiga marka hore kula joogay, waana wiil hadda youtuber oo fanaana labada yaqaano. Nadaamiye ninkan wuxuu ku bartay adiga madaxaaga leeyahay, adi madaxaaga ku bartay. Awees ma ka seenin, adiga ku shaqeynaya ninka la dhahay Nadaamiye, adi madaxaaga ku bartay. Ilaan isaga waa la kala tagay, laakiin wuxuu arkaa wanaagii awal isku bartay iyo sheekadii iyo baashaalkii dadka wada sheekaysanaya, intaas u arkaa isaga. Isagoo intaas arkay muxuu sameeyey marka? Waa umaanay, wareys waysiinay, saaxiibkiisa waaye. Waxay tirin hadda barankii see u samaysay, sidee qof $1 ku dhiyay? Abees Madaxey, qofku waxaa rabaa horta inuu xuriid lahaado. Qof waxaana ku sheegay company hadda fiiriya shirkadaha hadda company oo kale, Soomaaliya oo kale shirkadaha leedahay, company ay leedahay. Company qofku markuu ka shaqeeyo inta mishaara ku qaataa, farsamada inta ka yaqaan. Haddii maanta oo shaqada kasoo bax oo shaqo u jirin, farsamadiis oo ka saaray, haddii usoo boodo meel kale taa uu kasoo shaqaysanaa, lacagtana waa kasoo qaadanaa. Ilaa maxaa keenayso? Keliya inta laguma tiirnaado, meel kale lagu tiirnaadaa. Weli waxaa sheegay inuusan YouTube iyo waxaasan uusan aqoonin, uusan kasaynin, uusan aqoon u lahayn oo adi bartay. Macalinkeyga hataa ku dhahay wallahi. Haddana wuxuu dhahay markii la wareystay, caawa calooshaan ku ina dhahay, caawa si ciil ciila u jiifalaa u dhahay, sida maanta i gasheen weligay ma noqonin. Bal ka waran, maxaa loo dhimay, maxaa miskiinkaas? Marka waxaa rabaa in u sheego, weli waxay sii dhaheen adiga dabaal matid, hadalkii lagu dhaho dheh maa dhihin, adoo og in la dhahayo hadalkii la dheh la dhaho oo dhahayo aa og tahay aad dagaal ku siiseen. Taasoo kaleeto macquulgal maahan, maadaama hadda qaladkaas sixdeen. Laakiin waxaan aad u jeclahay dadka dhiigga leh oo isla markii danqanayo oo isla markii uu odhahayo saas batee taxnay subscribe kaan laaban. Dadka dhahayo maxaa saas loo sameeyey, maxay saas u dhacday, inta maxay u dhacday? Xasan Toob marka tan waa kaa hoos baxday. Waanay baryaa, go-aan marka aa gaaraysiin ha ku degdegina. Marka go-aan yaan lagu degdegin, go-aan lagu degdegay go-aan ma noqdo, dhib oo keenaa. Marka waxaan rabaa asxaabteeda qaaliga ah, idinkana aad idinkoo aad u mahadsan oo itixgelinayo in aysan macnaha qaladkaasoo kale haddii aragtiin, qof walba qaladkaas jigu aragtiin, inaa qaladkiis ku qaadin. Ilaa qofka walaalkaaga maanta markuu qaldan yahay waa la saxaa. Bini aadamka wuu qaldoonaa, bini aadam kastaa qaldooma, laakiin Abees Madaxii qaladku xalada galay ilaa maanta wallahi wax ani haysta, wax ani qabsadadaa tana igala murug badnaatay, muruga ay keentay. Isla markii waxaa go-aan gaaray in Lii Life Media shaqo ka siino. Isla markii inaan Lii Life shaqo ka siino, aan u tagno oo lacag aan u geyno, aan soo abaalmarino. Waa wacay marka dambe, lambarka waa laga qabi waayey. Kabacdi waxaa maqlay in shaqadiis lagu soo celinayo oo wixii dhaceen laga tagayo. Marka waxaa kasoo hadlay arrintaas dad badan oo Durdur Media ku xiran oo soo dhaheen aaday u fiican tahay, beelo waaye, sidaasay wax u jiraan, ninkaas ha loo noqdo, ha lasoo raaligeliyo. Haddii aan ninkaas lasoo raaligelin, annaga waa laabanaynaa. Maanta wax ku tahay dadka adigu daawanayo, dadka adigu daawanaya wax ku tahay. Laakiin dadka haddii beenka gadid oo nin walaalkood oo baadishid, qalad ay kugu tahay. Hadda kabacdin yaysan dhicin, inkastoo hadda dhacday, wixii dhacayne macnaha ma la dhihi karo maanta see u dhacay, ma la dhihi karo. Sidee wax lagu xali karaa la dhihi karaa. Xalaska saasuu ku jira, sidee wax lagu xali karaa? Meel hoo u baahan hadal wax ma ka tarayso. Meeshaa markay maanta hoo u baahan tahay, hoodaa gelinay. Hadday hadal u baahan tahay, markaas hadalkaa gelinay. Maxaa rabaa? Because in ay shaqada sii socoto. Marka waxaan leeyahay asxaabey, yaan la fududaanin. Durdurmeydii haddaa soo laabateen, haddaa soo kasbateen, dhibkii iyo dhaawicii waa kasoo kasbateen. Intaad qof la xifaaltamaysiin, nin maskiin eh oo talent leh aa wada taqaaniin, aa wada dhul ku jiideen. Ilaa hadda ninkaas dhaawac soo gaari, wallahi ilaa hadda ma kabsan. Markii videoga fiiri, ilaa hadda murugada waa ka muuqataa, madaxa saas qabsada. Balka war Abees, waxaan leeyahay madaxaaga kor, maadaama hadda lagu raaligeliyey, anigana sidoo kale asagaa raaligelinaa. Inkastoo walaalahaaga aan youtuber isla laha, waxaan ku leenahay Abeesoo raali noqo, abuu raali noqo, qaladkaaga waa lagaa galay, adigana raali noqo. Insha Allah waxaan rajeynaa sidaa hore u furneed inaa ugu soo noqotid, furfurnaashadii hore a furneedna inaa usoo. Waxaan rajeynaa qof walba oo jecel inuu qof walaal caabiyo in uu caabiyo. Abees Madaxii waa kolley waa taqaana, Durdurmiyadii waa joogaa. Qof walba oo jecel inuu caabiyo, wallahi waa qof dhibaataysan oo maanta walaalkiisa xanuunsan Oo gacantaas juka gaarta oo neerfa ilaa kor gaaray oo aad iyo aad u xanuunsan. Dad badanaa garab siiyaan, waxaana sii rajeynaa inta garab kala sii siinayso. Idinkana waxaan leeyahay, asxaabay, waa mahadsantihiin. Koley walaalkeena waaye, waa walaalkeena maskiinka ah, waa walaalkeena dhibaataysan. Idinkana dhibka la qaybsada, in dhibka lasula qaybsada adduunka loo joogaa. Waxaan leeyahay asxaabta, gabagabadii barnaamijkan soo gaaday, meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga, sidaas iyo nabadgelyo.